Hoggaanka isbedel doonka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa mar kale waxa ay maanta u safreen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Safarkan ayaa ka dambeeyey kadib markii socdaalkoodii Baydhabo shalay uu baajiyey codsi uga yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isbedel doonka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa la filayaa inay ka wada hadlaan arrimaha doorashooyinka maamulka iyo muddo xileedka sii dhammaanaya ee madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Sidoo kale ajandaha waxaa qayb ka noqonaya la dagaalanka Al-Shabaab iyo fulinta heshiiskii Baydhabo ee la saxiixay Febraayo sanadkii hore ee 2022. Xubnahan oo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa la filayaa in sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay sidoo kale kala hadlaan arrimaha dardargelinta howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wadahadalladan waxay imaanayaan xilli maalmo ka hor ay Dhuusamareeb ku shireen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, walow aan la shaacin natiijada kasoo baxday wadahadallada labada mas-uul. Koonfur Galbeed ayaa ahayd in ay gasho doorasho bilowga bishan Oktoobar si loo doorto madaxweynaha ugu dambeyn bisha Nofembar, laakiin taasi ma muuqato dhaqdhaqaaqeeda marka loo eego arrimaha siyaasadda ee la xiriira doorashooyinka Koonfur Galbeed. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.